Kale lagu socon karaa wada hadal iyo nabadgelyo. Qofna gobolkiisa xoog laguma qabsan karayo, dadkiisa xoog laguma qabsan karayo, Somalilandba xoog laguma xoog ba ay doonayeen inay ku haystaan rajiimka Siyaad Barre. Markaan waxaan qabaa ninkan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee waqtigan la doortay inuu nin wada hadal yahay.
Xisbiyada soo baxay saddexdana guddoomiye kaaba isku deegaan baati ka warran, sawir noocaaday bixinaysa?
Wal dimuqraadiyad baa keentay. Waxaynu helaynaa gelinka hore bay nagaa helaynaa. Waa informationka madaxweynaha loo geeniyay shacabka si uu ka fogaa, aad bay uga fogaayeen. Waxaa dhacay baa la wada filaya oo ragga anigu aan ka mid ahay ay filayay inay dhici doonto, laakiin madaxweynaha waxaa had iyo jeer gaarayay waynu helaynaa sida ugu dhaqsaha Damuun ah Madaxweyne Muuse.
Muuse marka.
Waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynuhu aad uga fiirsadaan degdegin in wuxuu soo saari doonaa ay noqdaan waxay dadku farxaan ee aanay noqon wax markiiba dadku ay ka shakeeyaan oo ma waxaanu madaxweynuhu soo waday, laakiin ashkhaas culus oo shacabka mateli karta, cilmigeeda leh, caqligeeda leh, hadalkeeda leh, madaxweyne ku xidhato. Madaxweynuhu hadduu cugtano waan la Hadduu cugtano waan la shaqeyn, haddaan cugana waan la shaqeyn.
Waa dhistay, laakiin waa soo barbar istaagtay. Isbeddelkaas madaxweynaha cusub ee la doortay xaalado badan baa jira, hadday tii bariga tahay, hadday sixir bararka tahay, hadday arrimo badan tahay, sidee buu uga bixi karaa sidaa? Asalaamu calaykum. Xildhibaan hore Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa barbarkee ku sugan. Xildhibaan, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Isbeddel baa dalka ka dhacay, xisbigii mucaaradka Wadani ayaa soo baxay, Cirona madaxweynuu noqday. Soo dhowow marka hore.
Dhowahay, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bal ka waran isbeddelkaa dalka ka dhacay iyo madaxtinimada iyo waxay isbeddelkaa ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay horta waxaan salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanba wayna daawanaya iyo Bulsha TV ba waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii isbeddelkaa dhacay waxa aan isbeddel baa dhacay. Isbeddel ka dhacay waxa weeye uun hambalyayna shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Insha Allah isbeddel khayr qabuu noqon doonaa. Waxaan rajeynaynaa Eebbe subxana watacaala idinkii in ay dowladda cusub noqoto dowlad dalka iyo qaranka iyo dadkuba ay ku baraari doonaan bani Eebbe subxana watacaala uga baryaynaa. Dowladdii hore iyo madaxweynaha horena waa u baarakaynaa, iyagana mabruuq baan leenahay sida quruxda badan ee sharafta badan ay u shaqeynayeen 7dii sane ee soo dhaaftay iyo aqbalaadda ay aqbaleen natiijadii mataqaan komish ku dhawaaqay, sida qurux badan ay u aqbaleen, iyagana waa ku hambalyaynaya. Asalaamu calaykum.
Waa garta. Isbeddelkaas madaxweynaha cusub ee la doortay xaalado badan baa jira, hadday tii bariga tahay, hadday sixir bararka tahay, hadday arrimo badan tahay, sidee buu uga bixi karaa sidaa?
Way jirtaa, dee dowlad cusub baa dhalatay. Insha Allahu tacaala dowladdaas dee waxyaalo badan baa horyaala, waxyaalo badan oo kalena way hor iman doonaan oo dee adduunyada mushkilada kama dhammaato. Runtii waxaan qabaa in madaxweynaha iminka maanta la doortay culays badan uu saaran yahay, dowladdiisa inuu soo dhisto ay culays tahay, mataqaanaa dhibaatooyinka jira ee dee aynu wada garanayno, hadday difaaca qaranka, hadday nabadgelyada noqoto, hadday mataqaana shaqooyinka socda hadday tahay in xal loo helo, gobolka Sool in xal loo helo, ictiraafka in xal loo helo, waxaas dhan hor yaalla. Lakin waxaan qabaa in uu ka bixi doono insha Allah madaxweynaha cusub, inaguna dhammaydeen shacabka reer Soomaaliya meel kastoo joogaanba aynu Eebbe subxana watacaala uga baryi doono inuu Ilaahay u fududeeyo in ay mataqaanaa uu u fududeeyo xalkeeda arrimaha noocaas oo
Waa garta. Adiga guddoomiyahaagii buu ahaayo xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada, aqoon badan baad u leedahay Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaa barigeed afka ku dhufatay sidee loo xallin karaa sidaa?
Wada hadal, nabadgelyo, aan dagaal ahayn, aan dhibaato ahayn ayaan dee gobolka Sool waa gobol Somaliland ka mid a, dadkeediiba cawday, dadkeediiba wax tirsaday, dadkeediiba mataqaanaa yiri waan goosanaynaa. Waxaa kaliya lagu socon karaa wada hadal iyo nabadgelyo. Qofna gobolkiisa xoog laguma qabsan karayo, dadkiisa xoog laguma qabsan karayo, Somalilandba xoog laguma xoog ba ay doonayeen inay ku haystaan rajiimka Siyaad Barre. Markaan waxaan qabaa ninkan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee waqtigan la doortay inuu nin wada hadal yahay, inuu nin nabadeed yahay, in nin aan degdegin inuu yahay. Intaaba horta dee experience-kayga aan isu leenahay waa ku ogahay. Waxaan qabaa in wada hadal iyo wada xaajood ku dhammeed intay doontaan baa qaadato, ilaa 5 sano qaadato, ilaa 10 sano qaadato. Gobolka Sool waxa uu kusoo noqon karaa oo walaal lagu noqon karaa, shacabka la walaaleeyo, dalkooda iyo dadkooda ay ugu soo noqon karaan, isku dal ay noqon karaan, isku Somaliland noqon wada hadal iyo in iyaga ka timaado aan cidina qasbin, xoogna lagu muquunin ayaan qabaa. Waxaana Eebbe subxana watacaala uga baryayaa dowladdan iyo Ciraba, waxaan qabaa in uu awooddeedii capacity-geeda leedahay nabadgelye ahaaneed inuu kaga dhalin karo wada hadalka noocaas.
Dadku waxay u dhex taagayaan, u dheg taagayaan wasiirada uu soo magacaabi doono xaaladaha lagu jira awgood. Bal ka warran wasiirada uu soo magacaabi karo, maxaa laga filan karaa?
Walaahi madaxweynaha waxaa laga filayaa dowlad aad ma taqaannaa u sal ballaaran, dowlad u dhaxaysa dadka iyo shacabka mateli karta, ee aan noqon dowlad ma taqaannaa aan shacabka ka maran. For example, dowladdii hore marka waxaa ku dhacday shacabkii iyo madaxweyne baa kala furay, gaab weyn u dhexeeya. Waxaa dhacday dadka ag jooga inta doorashada kale ka soo qaad, waxaa la lahaa 500% baynu helaynaa, waxaynu helaynaa gelinka hore baynagaa helaynaa. Waa informationka madaxweynaha loo geeniyay shacabka si uu ka fogaa, aad bay uga fogaayeen. Waxaa dhacay baa la wada filaya oo ragga anigu aan ka mid ahay aan filayay inay dhici doonto, laakiin madaxweynaha waxaa had iyo jeer gaarayay waynu helaynaa sida ugu dhaqsaha badan damoon ah Madaxweyne Muuse.
Muuse
Waxaa taasaa keentay in had iyo jeer xukuumadda soo diso yaa u sheegi doona waddan ugu dhacayaa. Adeeg waa kalsooni xad dhaaf ah ee madaxweynihii la gaarsiiyey. Waxaan qabaa in uu dowladdu dhisan doono dowladda shacabka matasho, shacabka ku dhex jirta ay noqoto, dowladda shacabka matasha inay noqoto, dowladda imika isu soo dhaweysa shacabkan yar kala fogaaday oo dee soolla ku jirto inay noqoto. Taas waxaa keeni kara waa ashkhaasta uu doorto madaxweynuhu. Dowlad salballaara noqoto, dowlad khubara ay noqoto, dowlad technocrat ay noqon, dowlad siyaasiyiin ay noqoto. Madaxweynaha waxaa laga eegayaa wasiiro noocaasa horta laga eegayaa ugu horeyn. Waxaa laga eegayaa dowlad ciidamada in isbeddel lagu sameeyaa laga eegayaa. Waxaa laga eegayaa ganacsiga iyo miisaaniyada in la kordhiyaa laga eegayaa, especially wasaaradda maaliyadda inuu aada looga shaqeeyo, in laba laabo mushaharada. Wax kastoo buuggooda ku qoran ciddii samayn lahayd, dowladdii samayn lahayd baa madaxweyne laga eegaya, which runtii dee aada u adag. Waxaa laga yaabaa 25 kursi, 25 kursi Soomaaliya o dhan baa doonaysa. Marka waxaan qabaa madaxweyne culus badan inay haysto, laakiin waxaan qabaa inuu ka bixi doono Eebbe subxana wataala idinka.
Maxaa taleed soo jeedi lahayd dhinaca magacaabista?
Wal anu waxba ma soo jeedinaya. Waxaan u soo jeedin lahaa madaxweyne inuu aada uga fiirsado, aan degdegin, in wuxuu soo saari doonaa ay noqdaan waxay dadku farxaan ee aanay noqon wax markiiba dadku ay ka shakeeyaan oo ma waxaanu madaxweynuhu soo waday, laakiin ashkhaas culus oo shacabka mateli karta, cilmigeeda leh, caqligeeda leh, hadalkeeda leh, bulshada la hadli karta, furdaamin karta problemka jira, inuu dowladda noocaasa dhiso ayay shacabkoo dhan wada eegayaan. Isna waxaan kula dardaarmi lahaa inuu aanu degdegin ee uu dhegeysto dadka. Dowlad aanay cid u keenin, beelo u keenin, dowladda aanay shirkado u keenin, dowladda aanay dad dan le aanay u keenin, ashkhaasi aanay u keenin ayaa madaxweynaha laga rajeynaya Eebbe subxana watacaala, which aan qabo intaan aqoon u leeyahay Cabdiraxmaan inuu ku filan yahay, madaxweyne Cabdiraxmaan inuu ku filan yahay arrimaha noocaas.
Ugu dambeyntii, xaalad colaadeed baa ka taagnayd deegaamada bariga oo weliba deegaanka adadu ka soo jeeda iyo dadka Sool ka soo jeeda dhex u dhexaysay. Dowladda cusub ee dhalatay maxaa sida arrintaa way ka qaban kartaa?
Number one, dowladda cusub waxay ka qaban kartaa horta waa inay dad dadkaa matalo culus samaysa ay dowladda ku jiraan. Dadkaa cabanaya, dadkii keeni lahaa, wasiiradii keeni lahaa, wasiiradii u daacadaha dalka iyo qaranka inay horta ka muuqdaan Soomaaliya meela joogaanba waa inay muuqasho reer hebel hakaa qof weyn noogu jiraa maanta ka hadha waad garanaysaa. Horta dad matala qaranka iyo dadkaas waa inay jiraan culus oo qadiyadana ka daacada. Somalilandna inay dib isku noqoto dowladda adag iyo Eebe subxaana watacaala uu madaxweynuhu samayn doono, dib loo wada fadhiisto habka ugu qurux badan ee loo soo afgoyn lahaa oo si nabadeed ah, wada hadal ah, aan ismaquunin ahayn iyo xoog military aan ahayn in laga wada fikiro waa mid dowladda cusub iyo madaxweynaha u taala.
Waa garta. Aduu ma laga yaabaa inaad ka mid noqoto systemka?
Anigu madaxweyne ku xidhato.
Waa garta.
Madaxweynuhu hadduu cugtona waan la Hadduu cugtona waan la shaqeyn, haddaan cugana waan la shaqeyn.
Waa dhistay, laakiin waad soo barbar istaagtay. Waa garta, aad baad mahadsan.
Sidaan ula shaqeeyey madaxweyne Muuseba 7da sano waan la shaqeynayay.
Waan gartay.
Waqtigan imika aan ka soo horjeestay waa waqtigii la xisaabtanka. Madaxweyne kasta wax lala doorato wax lala xisaabtamaa. Marka ay doorashadu ay timaada la eegaa madaxweynaha waxaad ku raacday berigii ma dhammaystira mise muu dhammaystira.
Waan gartay.
Marka 7 sana aan sugaynaan eegayay anigu shakhsiyan oo intaaba aan la shaqeynayay, laakiin final waxayna noqotay mar hadduu kusoo noqonayo in wixii aanu dadka berigii loo hortagnay wax badan aanay fulin. Sidoo kale madaxweynahan iminka jirana hadduu cugtay haddaan cugub waa la shaqeynaya shantaas sannadood joogana.
Laakiin madaxweyne hore waa isaga dhowdiin oo gudoomiyahagii golaha wakiilada.
Of course waanu isaga dhownahay oo rag dee uu 12 sannadood golo ku wada jiray baan nahay, rag isfarsamo yaqaan baan nahay, rag waxa gala iyo waxa gudaan ba is yaqaan baan nahay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya, waxaan aaminsanahay inuu dowlad taya lasoo dhisi doono, aan aaminsanahay inuu qarankan ku hogaamin doono nabadgelyo, isfahan iyo dad isku wad iyo dal isku wad uu leeyahay madaxweyne waqtiga jooga. And I hope waa in dadka ku xeeran ay kala shaqeyn doonaan Eebbe subxana watacaala. Qofku waxba ma qaado, waxba ma tiro qof keligii, madaxweynuhu keligii waxba sixi karo, laakiin ciidanku cugtaa wax la sixi kara, waxna qaldami karaa. Marka Eebbe subxana watacaala ugu wada baryayna dhammadeenba inuu ciidan qurux badan oo fiican uu qabto, isna u fududeeya oo u fududeeya qarankan siduu hogaamin lahaa for the next 5 years, insha Allah.
Xisbiyada soo baxay saddexdana guddoomiye kaaba isku deegaan baati, ka warran sawir noocaaday bixinaysa?
Wal dimuqraadiyad baa keentay runtii, dee taa waxba kama qaban karo. Haddii imka dhaqanka Soomaalida ahaan lahayd, waxaa loolan lahaa wax la kala leexleexiyo, laakiin dee dimuqraadiyad baa keentay, food baa keenay waxyaalahaas. Beri waxaa iman kara saddex walaalaa inaynu dooran. Waxaan imika u arkaa inay dimuqraadiyad kusoo dhowaanayso oo dadku ay fahmi doonaan in dad waxay isu yahay hadday xitaa mataqaan noqdaan cabinetka wada galaan in ay iman doonto waqti loo xulan doono. Laakiin tan dee inagu maynu dooran. Haddaad maanta igu oran lahayd saddex isku soo saartay, saddex isku beela maan soo saareen oo dhaqankeena saasa, laakiin dee doorashay noqotay, vote bay noqotay. Marka taasina dee waa dimuqraadiyadda dowladdaa keentay inaan madaxweyne madaxweyne ku bedelo, madaxweyne madaxweynihii baynu ridnayba aanu shalay dooranaynay oo intaasoo cod lagu riday. Dimuqraadiyadda keentay. Haddii imika reero loo kala shiri lahaa, waxa loolan lahaa sii joogo reero waa la kala barmi lahaa, laakiin dimuqraadiyaddeena waxayna faraysaa in qofkii u qalma kursigaa la geeyo. Marka imika waxay dadkii doorteen saddexdii xisbi in ay saddexdaa xisbi soo saaraan. Dee iyagana waxaan baleynayaa saddexdooda.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Cali Xirsi, aad baad mahadsantahay.